Barnaamijka waxaan rabaa aan raba inaan kaga hadalno waxaa ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo xirfadlayaasha ah, aqoon maalka ah, laguna heebsooco waxyaabihii ay ku mudnaayeen in lagu ammaano, cagsigeeda looga dhigo in la yidhaahdo kaas waa nasab dhiman iyo kaas waa midgaan iyo kan waa midhibaan iyo kan waa tumaal. Waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Marka taariikhda dib aan ugu laabano, aan dib u eegno xagga aqoon maalka iyo xirfadlayaasha oo beelaha ka soo jeeda. Example yar markaan ka bixino, tusaale, Soomaalida xilligeedii hore ee reer guuraaga ahayd ama reer miyiga ahayd, neefka xoolaha asaga u yaallo wuxuu ku biraysto muusan garanaynin qaab loo samaysto. Waa nimankii xirfaddaas keenay oo neefkaas nooloo la gowracayo wixii lagu qali lahaa sameeyey, midiyihii lagu qali lahaa sameeyey. Haddana markii xoolihii la helay oo in la qalo wixii wax lagu karin lahaa, waa dadkii xirfadlayaasha ahaa sameeyey. Kii xirfaddaas sameeya inta lagu caya waxaa laleeyahay tumaal baa tahay. Ayadiina waa meel ka dhac iyo sharaf xumo aada u weyn. Aqoontii kaleeto markay u baahdeen oo magaalooyinka la yimid oo iyagoo aan garanaynin isagoo qofka uu garkii madaxii hadduu ku baxo isku qurxiyo isku habayo uusan garanaynin, xirfaddaas baalbiiriyada dadkii abuuray oo qofka madaxii inuu loo jaro oo la qurxiyo garkii laga habeeyo xirfaddaas sameeyey ayagay ahaayeen. In lagu dhiirigeliyo u baahnayeen waa lagu caayay. Ninka magaalada asagoo dhex maraya markii ay kabtiisa ay ka go'do, xirfad uu ku sameysto uusan garanaynin, ubadkiisana uu ku sameey garanaynin u sameeyey. Adduunka marka lagu leeyahay dalkan waa hormaray, kabahan waxaa waye made in Italia, made in Germany, nimankooda tumaalada ah ayaa soo sameeya. Warshadaha ugu waaweyn niman kale waa ayaga. Marka taa waa dhanka oo xirfadlayaasha gaarka ay u leeyihiin oo meesha lagu maalgelin lahaa lagaga tegay in wax loogu qabto. Xamarweynaan maalin tagay, kabihii waxaan weydiiyey oo maqaarkii asalka ahaa oo Soomaaliya ah laga sameeyey oo quruxdooda aada yaabayso aan beeciyo. Waxaan yidhi kabahan saaxiib imisaa siinaysaa? Realitigii wuxuu igu yidhi $6, oo aan weli ani aan ka gorgortamin. Kaba maas ah ama saa u taqaanin maqaar ah oo dalka uu ku sameeyey oo quruxdooda iyo sharaxaadooda isuu u sameeyey aada yaabayso, maasha Allah, qualitigoodana aada yaabayso. Marka maasha Allah meesha lagu dhiirigelin lahaa in ayagaas wax laga iibsado oo dhaqaalo loo abuuro oo lacagtaa ay gaarto. Dukaamada inta la tagaa waxaa leeyahay kabihii Itaaliya, kabihii Turkiga iyo kabihii Jarmalka isii, oo laisugu faanayo $100 kabahan ka soo bixiyey. Kuwa $6 oo dalkaaga lagu sameeyey walaalkaa sameeyeyna aan cid dhiirigelinaysa aan lahayn. Hadduu la yirahdo taas saasaan ugu gudbayaa. Reeraha la heebsoocayo waxaa ka dhashay, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, raximahumullah, sareeyo guud Maxamed Cali Samatar ayaa ka soo jeeda. Aqoonta ciidanka dalka Soomaaliya ay gaareenna nin gaaray ma jiro meesha uu Maxamed Cali Samatar ka gaaray, wax nool iyo wax dhintayba. Sareeyo guud xirfaddii uu lahaa, sida uu ugu hagar baxay qarannimada uu lahaa ummadda, haddana ayaa si aad ka faanaysaan aad leedihiin waa midgaan. Aqoonta Soomaaliya ciidankeeda uu gaarsiiyey, hal nin oo aqoonta Maxamed Cali Samatar meeshuu ka gaarsiiyey iyo soomaalinimada uu ka gaarsiiyey ma jiro. Wax kaga horeeyeyna ma jiro, wax kaga dambeeyeyna ma jiro. Markaan kasoo gudubno dhanka aqoonta ciidanka, markaan usoo gudubno xagga dhanka waxbarashada, aqoon maalka Soomaaliyeed, xirfadlayaasha beelahan kasoo hadlayay, waxaa ka dhashay ninkii dhisay aqoonta Soomaaliya, nin uu la wada garanayo, maamulihii jaamacadda ummadda ahaa, ahna wasiirkii waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, Axmed Ashkir Bootaan. Isagana Ilaahay naxariistii rabbi Allah siiyo, waa nin la wada garanayo caana. Taariikhda uu Soomaaliya uu ku leeyahay, aqoonta uu ku leeyahay, intii ugu dhaqdhaqaaqa fiicneed oo dalka soo barta oo wax ka soo baratay waa ninkii soo saaray oo maamulihii jaamacadda ummadda ahaa, Soomaalida o dhan ay taqaano. Dhanka kale markaan u jaleecno ee suugaanta iyo fanka iyo fanaannimada taarikhda Soomaaliya, dadka ugu taariikhda weyn oo dhan iyagay ka soo baxeen oo xagga fanka ah. Boqorka codka oo kaleeto Maxamed Saleebaan Tubeec, Xasan Diiriye Faarax oo kale, Allah u naxariisto, Cumar Dhuule Cali oo kale, Allah u naxariisto. Dadku waa wada geeriyoodeen. Waxa nool Maryam Mursal Ciise oo kaleeto oo nool, Cabdinaasir Macalin Siciid oo kaleeto, abwaanka weynaayo taariikhda Soomaaliya miisaaniyadda weynaa ku lahaa oo dowladdii kacaanka ay madaxtooyada guriga ka siisay, Xuseen oo Faarax Dubbad, Ilaahay u naxariisto, oo suugaanta iyo gabayada iyo taariikhda Soomaaliya dadka aada ugu facdeera ahaa. Waxaasaa soo tirinaya o dhan baa ka dhashay beesha, haddii ay noqoto xagga ciidanka, hadday noqoto xagga waxbarashada.
Haddii ay noqoto xagga fanka iyo suugaanta, haddii xagga noqoto dhiirigelinta ummadda Soomaaliyeed, taariikh aada u fog ayay ku leeyihiin. Markii aad dowladdii burburtay, waddanka dowlad la-aantu ka dhacday, dagaalada dhaceen, waa la cararay, dhankaa iyo qurbaha loo cararay. Dhankaa iyo qurbaha markii loo cararay, qaxootiyada markii la galay, qof walboo la qaadayo qolamaa tahay markii la yidhi, nin walba wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay Midgaan, anigu waxaan ahay Madhibaan, anigu waxaan ahay Tumaal, anigu waxaan ahay Yibir, anigu waxaan ahay Yaxar, anigu waxaan ahay Jareerweyne, anigu waxaan ahay minority-ga, dadka adiga laga tirada badan yahay. Wixii oo dhan xagga markii la tagana waxay noqotay dadkii shalay halkan lagu ceynayay in haddana dib loo sheegto iyo niyow reerkaagaan sheegtay, aftirsigaaga isii iyo qor, ma fahante, adigaan ku sheeganayaa. Hadduu qofkan qof xun yahay marna lama sheegteen. Marka in maalinna la dulmiyo oo la yidhaahdo gabadhiisu guur ma laha, maalinna la yidhaahdo niyahow maanta adigaan Yurub kugu tegayaaye isabooti garay oo reerkaaga magacooda isii. Dhowr jeeray aniga isoo martay dad hadda aan rabo inaan magacyadooda meeshaan aan ku xusin, kuwa iyo kuwo laygu yimidba oo dad kale igu yimaadeenba. Dhowr jeeraa laygu yimid: niyow hebelaa Sweden joogo, niyow hebelaa Germany iska dhiibaya, niyow hebelaa la rabaa inuu Maraykanka oo leenkaas noogu tago, abtirsiga beelahaasna si laga tirada badan yahay, dadka minority-ga ah abtirsigoodii aan rabnaa. Marka haddii hadda aad laandheero tahay, laandheeranimadaada waxaa la rabay inaadan wax oogaga soo baahan. Marka dad walaalaa leeyahay, markii dulmi la sameynayo, dulmiga in marka hore si guud looga wada hortago. Barnaamijkeena waxaan rabaa inaan soo ganaanudo waxa aan nasabka ahayn, waxa aan dadnimada lahayn, waxa dulliga ah waa qofkii maalinta yowmal aakhira jannada laga waayo, waa qofkii acmaashiisa yacni Ilaahay kuwa oo la saxa ka mid noqon waayo. Kaasaa nasab dhimana, kaasaa midgaana. Waxa aan nasabka aan ahaynna waa wixii Ilaahay waajibkiisa iyo cibaadaadkiisa iyo akhlaaqiyaadkii diiniga ahaa looga baahnaa la iman waayo, ummadda Ilaahay ka nabadgeli weyso, waajibkii rabbaaniga Ilaahay usoo dejiyey cibaadaysan waayo, ummaddaas Ilaahay dhiigooda ka xaaraantimeeyey nabadgelin waayo. Kaas waaye ka nasab dhimanka ah. Marka waxaan u sheegi lahaa dadka beelaha ka soo jeeda oo iska dhaadhiciyey waxaa tahay wax xune ka carar oo beenta ah, ha aaminin walaal. Waxaa tahay ku faan, dadnimadaada la imow, waxbarashadaada ku dadaal, caqiidadaada diiniga ku dadaal, akhlaaqiyaadka ummadda kula noolaan lahayd ku dadaal. Intaa haddaa la timaadeed qof kaa fiican ma jiro. Shaksi ahaantaadana aamin inaad isku kalsoonow inuusan qof kaa fiican uusan jirin.
Halla halla, kusoo dhawaada dukaanka Nilis Furniture Design. Nilis Furniture Design haddaad qaadato fadhigan quruxda badan miiskiisa, waxaad heli doontaa miiska qadada oo lacag la'aan ah. Hadda waa lacag la'aan baad qaadanaysaa. Fadhi, jiif, qado intaba ugu imaaw qiimo jaban oo ku raaligeliya. Bal aan wax idin tuso miiska iyo inta aad heli doontid oo free-ga ah. Bal isoo raac. Waad arkaysaan miiskan quruxda badan la ujeedaan. Halkana waxaad gashanaysaa farkeetada, qaadada, midiyaha iyo wixii la mid ah.